Mansoor Hotel waxa uu markii ugu horreysay qaybtii saddexaad ka furtay magaalada Burco. Haddaba Mustafe Cabdi Cali oo aanu ku booqannay hoteelka waxa uu nooga warramay sida ay hoteelka iyo Burco isula jaan qaadeen. Mustafe oo ah manajerka hoteelka ayaa dhinacayga fadhiya. Waxaana weydiin doonaa bal hodheelka Mansoor iyo sida uu magaalada isbedelkeeda uga qayb qaadanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad u mahadsantahay iyo TV-ga Sahanba dadaalka fiican aad noogu timaadeen iyo waxogaanshaha mujtamaca iyo waxtarka gobolka kusoo kordhaad ogaanaysa, Maxamed. Bismillah. Waxa walaal wax weyn buu horta uu kusoo kordhinaya hodheelkii. Wuxuu kusoo kordhinayaa dee koboc dhaqaalaha magaaladii soo galay, koboc dhaqaalaha soo galay, dhaqdhaqaaq magaaladii laftarkeegiibaa imid oo dee hay-adihii iyo siminaaradii iyo mujtamacii magaalada imanayay baa isbedel ku imanaya. Marka koboc dhaqaalo fiican buu magaaladii kusoo kordhiyo. Magaaladii dhaqaalana uu galay, shaqaalana uu galay, labadii qayboodba uu ka qayb qaatay. Marka dhaqdhaqaaq fiican ayuu iyo isbedel fiican buu xawligaa magaalada Burco. Maalinba meherada cusub imanaysaa. Meherada cusubna waxa u baahantay dadkii waxaan sameynaya, raandhinka sameynayay iyo dhaqaalaheegiina shado wax iibsigiina yimaado. Marka taasunbuu mujtamacii Burco iyo gobolka Togdheer guud ahaanteedba isbedel fiican buu ku keenay hodheelkiyo. Siminaaro badan oo lagu qaban jirin baa magaalada lagu qabtaa. Marka isbedel fiican ba walaaleeda.
Mansoor Hotel koley Somaliland hoteelada ugu caansan buu ku jiraa. Magaalada Burco hoteelka Mansoor meesha laga sameeyey way ka yara durugsantahay magaalada. Dadku markii hoteelka la sameynayey waxaa niyaddooda ku jirtay wuu fog yahay, lama gaari karo, adeegiisu soo noqon doona. Bal maanta bulshada Burco sidaas ula qabsatay?
Dadku waa run, way isweydiinayeen taasi oo mujtamac badan baa isweydiinaya hodheelka magaalada ka baxsan. Laakiin baxsanaanshaha baxsantu magaaladu ka imanaya iyo hodheel ahaan inaan mujtamaca ka fogaano ujeedadeedu maaha, inaan mujtamaca wax ku kordhino ayaa muhiima. Marka dadka laftarkooga laba siyaabood bay ahaayeen. Dadku waxay u baahan yihiin meel furan oo open oo hawadii dhacayso, environmentkii kuwaid yahay, oo maadaama siminaariyo, shirweynayaal iyo xafladaha waaweyn aan ugu talagelayno. Marka taasaa sababaysay. Qodobka labaad oo ah in de magaaladii ay koboc fiditaanoo dhaqaale yimaado. Marka anagu maalgelinoo keliya kumaanu soo kordhinay, eriyadii noo dhoweyd laftarkeega iyo dhulkiiyo deegaankiiba ka qayb qaadatay siday wax u sii kordhaan. Marka mulkiilaha hodheelkan Cabdiqaadir Xaashi Cilmi cidhiidhi cidhiidhi kuma daro, laakiin waxtar waxtar ayuu ku daraa. Marka taasaa keentay iyo qorshaha iyaga iyo hodheelka iyo aragtida mulkiilaha Cabdiqaadir Xaashi Cilmi bay ahayd in magaalada meel ka baxsan laga sameeyo si ay magaaladuna uga soo dabaguurto hodheelkii.
Mustafa, magaalada waxaa jira hoteello horaa ka jiray ee idinka ka hor dhisnaa. Mansoor Hotel muxuu kaga duwan yahay hoteelada magaalada ka jira?
Wuxuu walaal isbedelka weyn uu kaga duwan yahay waxa weye xajmiga uu qaadayaa kala duwan. Hodheelkani waa hodheelka gobolka Togdheer ugu jiifka badanla markay noqoto qolalka numberiska jira. Markay gobolka Togdheer noqotona waa hodheelka ugu hoolasha badan leh. Markay noqoto guud ahaan Somaliland waa hodheelka ugu hoolasha ballaaran leh guud ahaan Somaliland, Mansoor Hotel Burco. Marka isbedelku keenay waxa weye kii hore wax jiray waxbaanu ku soo darnay, hadday noqoto xajmigii magaalada, cabirkii aanu qaadaynay hurdada jiifka, nambarka dadka ah oo cadad aada u badan ah, iyo hoolashii hadday noqoto. Marka taasaan hodheelada kale kaga duwannahay.
Maadaama bulshadu idinka filayso adeegyada cusub aad sheegtay, maxaa bulshada Burco maanta aad u ballan qaadaysaan oo ay ka helayaan hoteelka Mansoor ugu dambeyntii?
Waxaan u ballan qaadaynaa runtii inaanu adeeg hufan oo raalli ahaanshaah iyo qalbi saafiya iyo macaamiishayda aanu ku soo dhaweyno waxtar ballaaran leh. Waxyi aan u furnay ee ay naga helayaan haddaanu Mansoor nahay. Mansoor waa hodheel standard ah, waa qaybtiisii saddexaad ee aanu ka fur gobolka Togdheer ka fulno. Maadaamaanu gobolkii Togdheerna yahay, ujeedadaanu imanahay inaanu dadka iyagii baahidii taalay aanu ka fargarayno. Marka waxaanu mar walba aanu mujtamaca reer Burco maaragta ugu bishaareynayna inaanu hayno hoolashii waaweynaa ee xafladahooga iyo shirarkooga guuda ka qabanaya, ta guuda qaranka iyo ta gaar ahaaneeda gobolkaba, iyo inaanu xajmi kastoo gobolka Togdheer kusoo dhacaba aanu kafaalad qaadno oo aanu uga qayb qaadano horumarka gobolkana. Ballanteedu waxa weeye shaqaalaysiinteeda awoodaba aanu xoogga saarno.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.